Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. Today I want to share with you a sheikh, a scholar I met who moved from Europe to Africa and came back after 27 years. Inshallah ta'ala, if you are English speaker, watch the last part of the video. Walaala sharafta loo soo ableed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta inkaga soo Al Khair Education, xaafadda Hayes, London. Ku noolow nolosha dhabta. Maanta waxaan ila qaybsanayaa sheekh aan la kulmay, muxaadaradiisaan tagay, raggii Jaamacadda Madiina soo dhameeyey 1980ska ah oo dalkan ka guuray oo Afrika aaday, ka bacdina 27 sano ka bacdi hadda soo noqday. Muxaadaro fiican buu noo joodiyey. Muxaadaro markay dhammaatay ayaan su'aal weydiiyey. Markaasaan ku yidhi, "Sheekh, maxaa u soo noqotay? Waa adiga guureeye." Wuxuu igu yidhi, "Kolley waxaan u soo noqday arrimo caafimaad darteed." Markaasaan ku yidhi, "Maasha Allah, horta culummadeena khayr Allah siiyo, shaqo badan iyo dacwo badan ay qabteen dalalka muslimiinta, dalka Soomaaliya kaba soo qaada ama dalka Kenya ama dalka Itoobiya ama mataqaana Jabuutiba, shaqo badan ay qabteen, waa dalki dadka muslimiinta ah. Laakiin dhanka ay ka saxdeen waxaan ku idhi sida asxaabta ridwaanullaahi calayhim inay diintan dibadda usoo dhoofiyaan oo mataqaanaa ay dadka ku nool oo muslimiintan ay ku hayaan, dadka kalena ay soo islaamiyaan. Markaan hadda kolley adi waa tagtay, waan kuu joodaa, waana soo noqotay, carruurta ha waan ku yidhi. Ogow dee bulsho dhanaa meesha fadhido, dadkii masaajid jooga markaas iyada kolley sheekadan sheega waa la socdaan. Markaasaan ku yidhi, "Carruurtii meeye?" Carruurtii wuxuu yidhi, "Labadii waaweyneed waa soo noqdeenoo halkaanay mataqaanaa hadda ay ka shaqaystaan." Markaasaan ku yidhi, "Sheekh, haddiiba carruurtaadii iyo dhiiggaadii dhacaankaadii meesha ku soo noqdeen, meesha ma ka guurtay?" Marka meesha kama guurin ani. Marka waxyaalaha qaladaadka dhacay oon u joodo waxaan ku idhi, yacni 27 sano ka bacdi inaad hadda soo noqotay, carruurtii waaweyne ay soo noqdeen, marka waxaa plan yaan dheer ma ahayn markaad guuraysa, plan aad u dheer ma ahayn. Markaas iyada hadalka asaga sheekha kumaan dhihin, laakiin markii dambaan anigu dee aan yani gooni ula istaagay oon ku yidhi, dee dadka ummadda Soomaaliyeed in la hagay u baahan yihiin. Horta marka koobaad ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad iska dhaadhicisaan dalkan inay carruurtaada carruur kale ku dhalayaan. Ogow, carruurtan aad adi dhashay carruur kale inay ku dhali doonaan ogow, dalkan inay degan yihiin ogow, dalkan inuu dalkoodi yahay ogow. Adi laftaada meeshiis ku dhalatay aad ku xiran tahay adigoon weliba xataa aqoonin. Markaan carruurtan taas iyada iska dhaadhici. Arrintan laleeyahay aniga waa guurayaa, ma guuraysid. Meeshan walaalkay, walaashay, waxaad ku haysataa nabadgelyo, caafimaadaad ku haysataa, mataqaanaa waxaad ku haysataa waxbarashaad ku haysataa, waxaad ku haysataa shaqaad ku haysataa, wax kaa maqan male meeshaan. Waxa bisoo naga maqan waxaa weeye carruurtii wax yara boodboodaya. Carruurtaas xalaan u keenay, carruurtan dalkooda ku xir, anigaa kuwa ida celiyey, dalkooda ku xir 5 sano, 6 sano, 7 sano oo kale. Markaa sidii shiiqan oo kale laftiisa. Laakiin inaad dhahdid oo kale aniga waa guuraya, dalkan waa ka dhammaanaya, kama dhammaanaysid. Markaan dalkan wax baa ku duugan, aniga wax ku duugan ma aqaana, qof kasta waa u soo ordayaaba. Marka waa inaad iska dhaadhicisid carruurtayda halkaan ay ku noolaan doonaan, gurigaan halkaan ugu gadayaa. Markaan hantidii dhan aan halkaas ku haya oo hadhowtii laga dhaxli doono, waxaa jira program aan leeyahay oo la dhahaa dhaxalsi intaanan laga dhaxlin, u soo wada gad, gurigood u gad. Marka sheekh asaga ahaa 27 sano ka bacdi u soo noqday. Marka waxaan ku yidhi, "Sheekh, tan xal maha, ummaddiisaan u hagaagnaa." Wuxuu igu yidhi, "Wallahi Cusmaan, arrintaas sheegaysa inay wax ka jiraanan kuu sheegaya, dhegeyso." Wuxuu igu yidhi, "Baasaboorkii baan soo celiyey markaan Afrika u guuray, baasaboorkii baan Home Office u soo celiyey. Baasaboorki markaan soo celiyey, 2 wiig ka bacdi baasaboorkaa lii soo celiyu yidhi. Markii lii soo celiyaan ku yidhi, marka waxaa waraaqaa la socota, waxaa la yidhi, baasaboor kale ma haystaa? National card ma haystaa? Waa maya. Dalkan dembi ma ka gashay? Waa maya. Kooxaha xag jirta ma ka tirsanta? Waa maya. Lacag ma taqaanaa fees oo la bixiyaa jira, ma taqaanaa, ma soo bixis? Waa maya. Baasaboorka annagu iskama celina, baasaboorkaada haysa. Baasaboorka waa midkaan hadda ku imid," uu yidhi. "Markaan tagay oon xagga tagay, xamaasad i haysay, markaan baasaboorka soo celiyu," dhahay. Markaan waxaan ogaaday, u yidhi hadalkiisa, we are subject to the queen, yacni waxaan u shaqaynaa annaga dhammaalaba boqoraddaan u shaqaynaa. Marka baasaboorka lagu siinayba ayba ku qoran tahayba. Markaan baasaboorka asaga hadda waa ninka ku soo dhoofay. Marka fikirkan gaaban oo laleeyahay anu dalkan waa ka guurayaa, War meeshaan ka fikir 50 sano, 100 sano ka fikir, wiilkaada, wiilka wiilkaas sii dhali doona ka fikir. Laakiin ma aha inaad dhahda anigu fikirkaa waa ka guuriya. Hadda shiikaas asaga waa nin bulshada ka dhex muuqdu ahaa, waa nin mataqaanaa, maasha Allah, community waa ku ahaa. Hadduu dalkan xoogga saari lahaa maanta, maxaad u malaynaysaa ummadda Soomaal xaggay gaari lahayd? Yacni meel diinta Islaamka xaggay gaari lahayd? Meel badan ay gaari lahayd. Hadda waxaa waaye, laakiin markii stress uu la cararay, carruurtuu la cararay, haddana waa kan waa joogaa. Markaan saas looma baahno. Meeshaan diina inaan aan u joognaa, waxaan u joognaa mataqaanaa dhaqaalaan u joognaa. Waa inaad hadafkaada gaartid oo carruurtaanna dalka ku xirtid. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. I met with the Sheikh, who is one of the degree holders from university, a long, long time, and he moved from this country to Africa. After 27 years, he came back. He was giving a lecture. I went to his lecture, and I told him, Sheikh, when after the lecture, I told him, MashaAllah, the ulama have done a great job, but in Muslim countries. But the only, what they did not look at is spreading Islam in the Western world. Now, after 27, you come back. And I told him, "Why did you come back?" He said, "Because of health reasons, I come back." And I told him, "Where's your children?" He said, "My children, two of them come back now, and they're working." I told him, "Sheikh, if you already moved from this country and you say, 'I'm not coming back in here,' why are you coming back? Okay, if your children came back and they're working now, have you moved? No, you have not moved, because this is your children. This is your blood. They come back. They are not moving from this country." Brothers, my point is, your children will have another children in here. They will. This is their country in America, in Australia, in Canada, in Europe, everywhere. This is their country. Now, the only problem we have is maybe sometimes your child, you don't like the way he's behaving or her behaving. Take them holiday. Let them see the country. Take them there 2 years, 3 years. Let them see the life difficult over there, and then life here. Then they can compare. That is the only reason why we are taking them back. So, brothers, but we are not moving from this country. This is the notion I want to understand. The Sheikh now, the scholar, now he could do a lot of job here, spreading Islam and having da'wah, a lot of things. But somehow he said, "I move out from this country," and he moved. And after 27, he come back now. So, brothers, my point is, we are not moving out from this country. Wishing something, brothers, and reality is different. Every foreigner says, "I want to move out from this country," but no one is moving out. So that is wishing. Wishing and reality is different. So brothers, let us focus our children and their children in the future. Barakallahu fikum, jazakum Allahu khair jaza. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us. May Allah subhanahu wa ta'ala protect our ulama. May Allah subhanahu wa ta'ala protect our children. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who spread Islam in Western world. Barakallahu fikum, jazakum Allahu khair jaza. Assalamu alaikum. Brother, before I forget, inna li nafsika alayka haqqa. Your soul has the right over you. Make sure you eat good health food. Make sure you walk a lot. Now I'm walking on the park. I'm walking. I was sick. Alhamdulillah, now my health is coming back. And also make sure you drink a lot of water. A lot of water, good diet food, and then exercise, a lot of exercise. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.